Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel alaal meesha adduunka joogtiin waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkeena. Waa channel loogu talagalay sheekooyinka dadka soo muslimiin aan kusoo gudbino si guwaabe iyo waana noogu noqoto iyo wax ku qaadasho. Maanta waxaan wadaa sheeko ku dhacday gabadh la dhaho Eliza oo dhalatay asal ahaan dalka Taiwan, balse kusoo barbaartay kuna dhalatay Mareykanka. Waalidiinteeda iyada keliya ayay dhaleen oo wax caruura lama dhalanin. Waalidiinteeduna waxay ahaayeen dad diinta Kiristanka aad u haysto, yaraanteedii diinta Kiristanka ayaa lagu soo barbaariyey. Waxay leedahay iyadoo sheekadeeda ka sheekeynayso: anigu waxaa dhalay aabbo baadari ah oo kaniisad madax ka ah oo aad iyo aad welibana ugaga jira madaxnimada kaniisadda uu ka yahay meel sare oo qof oo si fiican looga dambeeya ah. Awowgeyna saas uu ahaa, adeerkeyna saas buu ahaa. Marka waxaan ahayn, bay tiri, qoys aad iyo aad diinta Kiristanka u haysta oo ku xiran kaniisadda. Waxaan ahaa yaraanteydii mid dadka kuwa kaniisadda ka heesa ku jirta oo diinta si fiican loo baro, aaminsanna Ilaahay inuu jiro. Markastana waan duceysan jiray. Xataa haddaan markaan soo weynaaday aan jaamacad kale imtixaanka haddii aanan si fiican isugu diyaarinin, waxaan soo qaadan jiray mactabka oo miiskan saaran jiray, anoo aaminsan inaan ku duceysto oo aan si natiijo fiican heli doono. Haddii aan natiijo fiican helo, marka waxaan aaminsanaan jiray inay xag Ilaahay iga imaatay ee waxaan shaqaystay ahayn. Markaan duceystana anigu kama baryeynin wiil Ilaah iyo waxaas, laakiin Ilaahay abuuray wax walba ayaan si toos u baryi jiray. Ayadoo saas ay tahay ayaa markaan jaamacadda ka baxay waxaan safar xagga Taiwan usoo raacay aabbahay. Laakiin anagoo Taiwan joogno oo holiday ku jirno ayaa waxaa dhacday aabbahay inuu safar business ahaa Geneva u aado oo aniga keligay iga tago 2 isbuuc. Labada isbuuc oo iga maqnaa aabbahay waxaa ka dhacay meeshii aan joogay tartan quruxda oo lagu tartamayo. Waxaan dhahay miska gashaabo, because yaraanteydii hooyaday meelo ilmaha ay ku tartamaan oo tartan quruxda ayaan tegi jiray, ayadoo la dan lahayd inay kalsoonideyda ku dhisto. Anigoo isle kolley meel fiican kama gaaraysid maadaama aan qof dheer ahayn ayaan tartankii iska galay. Maxaa yeelay waxaan isdhahayay waxay kuu noqonaysaa hawagediis, iska baashaal, holiday, cunto free aad helaysaa. Marka waan iska babaashaalayay uun, meel fiican baad ka gaaraysaa ismaba lahaynba. Laakiin waxaa dhacday inaan kaalinta shanaad ka galo. Taasna waxay suurto gelisay inay albaabo badan ii furmaan oo waxaan helay inay mashruucyo xayeysiisa la igu soo raadsado. Waxaan halkaa ka bilaabay inaan jilitaan bilaabo oon actorad noqdo, filimaanta iyo waxaas jisho. Arrimahaasna waxay ii soo jiideen inaan xagga iyo Malaysia usoo safro, kaas oo aan marna xayeysiis ka duubayay, marna aan ka duubayay filin. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anigoo filinkii duubaya ayaa waxaan arkay dadka gabdhaha Maleeshiyaanka ee ka shaqeynaya meesha iyagoo xijaaban. Waan diinta Islaamka maba garanayninba. Intaa wixii ka horreeyay ama diinta Kiristanka ayaan haystay. Waxaan marka islahaa waa uun sida dadkani ay u labistaan, waa fashion. Markaana waxaan arkayay ayagoon maalinka waxba cunaynin. Aniga wax cunay dhahayaan, ayagu ma cunayaan oo habeenkii bay cunayaan. Waan la yaabanaa dadkan maxaa waaye maalintan wax cunaynin, habeenkii un caloosha buuxsanaya. Ramadaan inay tahay ma garanaynin, waxa xijaab yahay ma garanaynin, oo diinta Islaamkana saas baaban ka ahaaba. Ayadoo saas ah oo diinta Islaamka waxbana aanan ku ogeyn ayaa waxaa dhacday jilitaankii iyo filimadii iyo wixii aan dhex galay inay heer fiican horta inaan ka gaadho oon qof la yaqaano noqdo, dhaqaalo fiicanna ka yeesho. Balse waxaa dhacday inaan xorriyadeydii ku waayo. Waxaa ii bilaabatay murugo, maxaa yeelay waxaan dareemay inaan xor ahayn, aan noloshayda dhanba dad kale ayay gacanta ugu jirtaa oon addoon u ahay oo waa agency-ga aan la shaqeeyo. Haddii soo kac la yidhaahna waan soo kacaa, haddii seexa la yidhahna waan seexdaa. Xataa ciddi iskama jari karo anigoon u sheegin qof. Cuntada markaan saa usoo kaco, qof baa imanaya, timaha ii hagaajinaya, makeup ii marinaya, cuntada la hordhigaya. Xataa cunto noocaan jeclahay ma aqaani, ayagun baa soo hordhigaya. Marka waxaan dareemay ciriiri iyo mugdi iyo qof aan ahay inaan garanayn. Xataa waxaan gaadhay heer aanan Aanba garanayninba waxaan dareemo oo maalinkaa waxaan jilaya laysoo hordhiga, hadduu qofkaasi faraxsan yahayna waan faraxsanahay, hadduu murugaysan yahayna waan murugaysanahay. Marka waxaa ila soo dirsamay, inkastoo korkaan nooga ekaa qof horumar gaaray, gudaha aad iyo aad mugdi, waxba yahay inaan ahay, meel cidla inaan ahay ayaan dareemayay. Markaan saas dareemay ayaa waxaan go'aansaday inaan diinteyda dib ugu noqdo, oon xogay ka mashquulay oo maaragtay jaamacad markaan aaday iska dhalinyareeyay, modeling iyo waxaas aan galay, filimaan iyo jilitaan markaan galay, diintii aan si fiican ugu xirnayn baa waxaan bilaabay inaan dib u soo raadiyo. Maadaama aabbahay baadari ahaa, kiristannimana lagu soo barbaariyey, waxaan bilaabay inaan diinta kiristanka baadho. Markaan Ilaahay amarkiisa, Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey inaanan warka dadka iska dhegeysanin, aan anugu baadhitaan galo oon wax akhristo. Anna ma ahayn dhaqan ahaan, ma lahayn qof oo wax wuxuun aad u akhriya ma ahayn. Markaan laakiin waxaan go'aansaday inaan wax si fiican iskaga akhriyo. Bible-kaan soo qaatay, waan akhriyey. Waxaan arkay Bible-ka in ay ku qoran tahay inay niman intay isku yimaadeen ay soo aruuriyeen oo markaa go'aan ka gaadheen waxa Bible-ka lagu qorayay iyo waxa laga reebayay. Markaa waan isweydiiyey, waan isdahay, sidee dad bini aadam ay u go'aaminayaan diinta Ilaahay waxay noqonayso? Way ii cuntami weyday midaas. Bible-kii meel iska dhigay. Marka waxaan isdahay, hadduu Bible-ka kuu cuntami waaye waxa ku qoran, maadaama dad ay qoreen, bal taariikhda diinta kiristanka dib u raadi. Anna markaa waxaan raadinayay inaan helo kaniisadii ugu horreysay iyo qoraaladii ugu horreeyay ee sida Ilaahay loo caabudo ku qoran tahay, anoo aaminsanaa markaa inay iyagu ugu saxsan yihiin, oo anigu marka horeba wiil Ilaahay waxaas ma aaminsanayn. Markaan duceysanayana Ilaahay maan si toos u baryi jiray. Markii dambe aan taariikhda kiristanka fiiriyeen, waxaan arkay inay dagaalo badan iyo dilal badan soo geysteen. Waan yaabay oo diin Ilaahay siday saan oo dhan ugu arxan darantaas tahay. Tiina meeshaan iska dhigay. Marka niyad jab baa igu dhacay. Anoo niyad jabsan oo diintii laakiin aan ka bixin ayaa filinkii aan ka shaqeynayay waxaa ka mid ahaa oo meesha ka shaqeynayay wiil Muslim ah oo marka asagu salaada shanta jeerba tukado oo shantaas goor ayna dhaafin salaadina. Wiilkii marka waan weydiiyey, maxaa weeye waxaanad sameynaysid, mar walba aad baxaysid, aad dhaqdhaqanaysid? Marka uu iga sheekeeyey diinta Islaamka, uu iga sheekeeyey, wuxuu i siiyey buugaag yaryar oo macluumaad diinta Islaamka waxay tahay ay ku qoran tahay. Buugaagtii markaan akhriyey ayaan aad ula dhacay. Maxaa yeele waxaan dareemay wax alaala waxa buugaagtaas ku qoranay inay yihiin anugu waxaan aaminsanahay iyo sida maskaxiyan gudahan ka aaminsanahay. Xataa inkastoon aan jilaa ahaa oon model ahaa, ma ahayn dadka oo sida lagu yaqaano maan ahayn dadka jilaayaasha ama modelada. Markaan meesha tago shaqo unbaan u tagi jiray, mar kalena waan kasoo tagi jiray. Marka ma ahayn qof aad maaragtay ugu qof xun ma ahayn. Waxaan lahaa xad baan lahaa, wax kastaba xuduud iyo xad aana dhaafin bay ii lahayd. Kabacdi waxaa dhacday diinta Islaamka inaan aad usii akhriyo, usii akhriyo, Qur-aanka akhriyey, aad iyo aad aan ula dhacay. Markaas masaajid baan tegey, waxaa lagu xiray gabadh muslimada oo iga caawiso oo wax iga barbarto. Markaan waxoogay diintii ka bartay, fahmay, qalbiyanna aanba ahay qof muslima, laakiin waxaas tahay ma rabi inaan islaamo anigoon hubin inaan noqon doono qof muslim dhaba oo diinta si fiican ugu dhaqmo. Kabacdi waxaa dhacday anoo maalin isle bal si taas ay kugu suurtowdo aad u fiirisid inaad qof muslim dhaba noqonaysid, gabadhan muslimada gurigeeda tag, isbuuc wax allaala waxay sameyso lasoo samee, salaada subaxiisay u kacayaan, xijaabka xiranayso, Qur-aanka akhrinayso, dhaqankooda dhan inaad ka bixi kartid ini kale. Anoo isle tag oo gabadhii la ballansan ayaa waxaa ii yimid wiilkii i bari jiray diinta Islaamka. Markaasuu yiri, "Hebla Eliza, see tahay?" "Waan fiicanahay." "Hadda diinta Islaamka waxaad ka taqaanaa?" Marka waxaan u sheegay wixii aan aqaanay, wixii aan ka fahmay oo dhan. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Diinta Islaamka hadda si fiican baad u taqaanaa una fahantay, haddaad aaminsan tahay wax allaala waxay sheegayso, maad islaamtid ood shahaadada qabsatid?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Maya, ilaa aan ka fahmo aan noqon doono qof diinta Adag oo perfect ku ah oo si fiican u qabsada ma islaamayo. Markaasuu igu yiri, adiga aqoonta doonaysa inaad kororsatid iyo heerkaad doonaysid inaad gaadhid, ma gaadhaysid ilaa aad qof muslina noqotid oo Ilaahay markaas qalbigaada ayuu u furayaa diinta si fiican. Markuu saas iyo runtii waan qiirooday, ilin ayaan dhahay soo istaagtay, waan dareemay wuxuu sheegaya inay run tahay. Meeshii ayaan shahaadada ku qabsaday, halkii ayaan ku islaamay. Gabadha markii la weydiiyo sidee dareentay markii shahaadada lagu qabtay oo soo muslintay, waxay leedahay waxaan dareemay jiriracyo maskaxda tin ilaa cidhib jirkayga saas ku qabsatay. Waxaan dareemay culays inuu iga tegay. Waxaan dareemay fudayd, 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 xataa araggayga, maqalkayga, maskaxdayda, wax kasta waxaan dareemay inay isbedeleen oo ayna sidii hore ay ahaayeen ahayn. Markaas anooba muslina ayaan gabadhii raacay. Markii ugu horeysay ayaa waxaan tegay masaajid. Masaajidka markaan tagay weysaan aaday, weysadii anoon garanaynin si la weysaysto waa lay tusay. Salaadii markaan galnay, dadka say sameynayaan baan ka daba sameynayay. Aan markii hore waxaan islahaa adoon carabiga baranin, qur-aanka baranin, diinta aan si fiican ugu dhaqmaynin ha islaamin. Laakiin markii la ii aqli celiyo oo la dhahay adigoo muslin ah inaad aqoontaada kororsato ayaa wanaagsan, halkii ayaan kusoo muslimay. Laakiin sujuuddii ugu horeysay ama salaadii ugu horeysay aan fahmo khushuucna ku tukado waxay ahayd maalinta maqribkeedii. Maalinta maqribkeedii anigoo gabadhii iyo afar gabdhood oo kale saaxiibo yihiin la tukanaya, waxay ugu dhaheen sujuudda markaad salaada ka bixisid sujuudda ugu dambeyso dheere waa la duceystaa, Ilaahayna wuu ka aqbalaya. Markaa sujuuddii ayaa waxaan ku duceystay, Ilaahayow, Ilaahay waalidiinteyda ay ii aqbalaan inaan ahay gabadhooda oo muslin ah. Maxaa yeelay mar walba waxaan ka cabsanayay waalidiinteyda waxay sameyn doonaan, say noqon doonaan, maadaama yihiin dadba diinta kiristaanka aad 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 u haysta oo markaaseeto ku dhegdhegan. Ducadaas ayaa waxaan waday sanad kaamil ah oonan waalidiinteyda u sheegin. Ayaa mar kastoon salaada tukado sujuudan ku duceysanay, Ilaahayow waalidiinteyda ay igu aqbalaan sidaan ahay gabadhooda muslin ah inay igu aqbalaan. Waxaa cajiib ahaa inay tiri gabadhaani salaadii ugu horreysay tukada kadib hal salaad igama tegin. Hadda ka sheekeynaysana waxay muslim tahay 12 sano iyo badh meelahaas. Marka sanad kadib ayaa waxay go'aansatay inay u sheegto waalidiinteeda inay soo muslintay. Waxay tiri maalin marka anagoo aabahay hooyaday Mareykanka ayay weli joogtaa, maadaama keli laga hayay ayay xaggaasi joogtaa, dhakhtar u joogtaa. Taiwan anagoo joogno oo aabahay la joogo oo marka casheynayno ayaa waxaan ku yiri, "Aabbo, waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga diinta Islaamka xiriirka naga dhexeeya." Marka anoo naxsan oo muxuu ku dhihi doonaa isla ileen aabahay baadari waaye, PhD uu ka qaatay kiristanka, diinta kiristanka. Markaas unbuu dhahay, "Dhib male aabbo, ha welwelin." Wuxuu yiri ereyada ugu quruxda badnaa, ugu fiicnaa oo qalbigayga taabtay. Wuxuu yiri, "Aabbo, haddaad aaminsan tahay diintii Nabi Ibraahim waa caadi. Haddaad aaminsan tahay diin qalbigaada kuu dhayaysa oo qalbigaaga kugu xasilayo, waxba dhib kama qabi anigu. Dhib ma lahan," buu dhahay. "Saataan kuu aqbalayaa, diintaadaad haysanaysaa." Wuxuu dhahay qoyskeena Kiristan bay leeyihiin, kuwa Buddhist yaha jiro, haddana adoo muslina ayaa kusoo biiraya. Marka aabahay saas ayuu u aqbalay, hooyadayna aabahay baa u sheegay, kadibna wax dhib ah igama soo gaarin. Markasta waxaa la i weydiiyaa, waalidiintaada sidaad ugu sheegtay, maxay ku dhaheen? Maxaa yeelay in badan dadka soo islaama waxaa caqabad ku noqdo qaraabadooda iyo waalidiintooda iyo qoyskooda, laakiin ani wax caqabada mayna igu noqonin, waxayna ahayd mid aad igu fudud. Waxaana 100% aaminsanahay inay tahay ducadan sanadka dhan ducaysan jiray in Ilaahay baryi jiray. Diinta Islaamkana maasha Allah waxa weeyaan waa diin aad iyo aad u qurux badan. Markaan soo islaamay waan xoroobay, xor ayaan noqday. Xijaabka markii ugu horeysay aan xirtay waxaa noqday qof hadalkii sheegaysa caqligeeda iyo maskaxdeeda la qiimeeyo oo sida u eg tahay aan lagu qiimeynin. Markii hore ma dareemeynin qofna inuu codkayga maqlayo.
Marka hore ma ogeyn qofka ila saaxiibayo muxuu igula saaxiibaya, ma ana quruxdayda soo jiidanaya, ma inaan qof caan ahay oon jila ahay igu soo jiidanaya, ma lacagtaydu rabaa. Waxay iga rabaan ma dareensanin. Laakiin hadda maadaama Muslim ahay, waxaan helay dad igu aqbalaya sidaan ahay oo aniga shaqsiyan i tixgelinaya oon wax kale iga rabin. Waxaa kaloon helay qoys aanan horay u lahayn, qaraabaan yeeshay, dad muslimiina. Ani wax ila dhasho walaalaha male, laakiin waxaan leeyahay gabdho i dhahaya sister, walaalo, waa walaalahay. Beriga hore waan yaabi jiray, laakiin hadda waxaan yaqiinsaday inay qoyska iyo reerka dhabka aan leeyahay. Waa dad i aqbalay oo dan ka lahayn wixii aan horey usoo sameeyey, dan ka lahayn waxaan ahay, dhaqaalahayga, oo keliya igu aqbalaya iguna soo dhaweysanaya inaan ahay qof Muslim ah. Subxaan Allah, hadda markaan arko qof muslimada xijaaban, waxaan dareemayaa walaashay inay tahay. Dan kama lihi waxay u eg tahay, madow miyaa, cadaan miyaa, xagee ka timid, ma ahan wax allaal wax i quseeya. Waxaan dareemayaa gabadh walaashay inay tahay. Hadda Taiwan markaan joogo dad badan oo muslimiina ma joogaan, laakiin maadaama xijaabanahay, khaasatan nimankoo kale ma dareemaysid. Waxaad arkaysaa qofku daba maray oo ku dhahay "Asalaamu calaykum sister." "Wacalaykum assalaam" baan leeyahay. Waxaan dareemayaa walaalkay inuu yahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sheekadeeda saasay ugu sheekaysay Liza. Waxaana cajiibaha cajiiba sheeko walba oo dhegeysatid, qof kastoo soo islaama inuu qofku mugdi ku jiro, kadibna diinta Islaamka Ilaahay markuu hanuun siiyo oo qalbigooda diinta Islaamka geliyo ay iftiin usoo baxaan. Marka dhiirigelin ha inoo noqoto, inagana diinteena aan ku dhegno, aan markastana ku hamino ama aan ku dadaalno sidaan cilmi u kororsan lahayn, diinteena usii baran lahayn, iimaankeena Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu sii kordhin lahaa. Dadaal aan la imaano. Haddaa intaa idiin soo gaadhayna waad ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.